War degdega saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Dagaal aad u qaraar oo laisku adeegsanayo hub culus ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo. Dagaalkan waa ka duwan yahay midkii siyaasadeed ee in dhowaanahanba ka taagnaa halkaas. Waa mid ku salaysan natiijo doorasho oo maanta ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Shariif Sakiin, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aada uga caraysan natiijada, ayaa ciidamo taabacsan waxaa la sheegay in ay afka ciidda u dareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii halkaasi u joogay. Xisbiga JSP waa xisbi xaakimka, waa xisbiga talada haya, waa xisbiga dowladda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. 51 kursi ayuu helay, weliba 95 kursi oo golaha wakiilada ah waan soo qaadan doonaa. Shariif Sakiinna waxa uu helay 14 kursi, iskuma dhowa. Waxaa la leeyahay natiijada doorashada ee la shaaciyo waa mid ku shubasho ah oo la rabo in Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, lagu soo saaro oo madaxweyne halkaasi uu kaga noqdo. Xogtii ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa. 95-ta kursi ee golaha wakiilada, 51 kursi haddii ay qaateen JSP, 44 ayaa soo hartay. Tolow 44-taas ma ugu shubi doonaan Shariif Sakiin oo xisbiyada kale ma midoobi doonaan si ay u dhabarjibiyaan Xasan Sheekh iyo sidoo kale tiimkiisa? Tolow lama weyni doono ayaa la leeyahay 8 kursi iyo 9 kursi oo dhanka JSP ah oo xubnaha JSP markaasi hadda xisbigaasi ka tirsan ee kuraastaasi ku fadhiya. Waxaa la leeyahay waa kuwa aan la dhacsanayn siyaasadda madaxweynaha oo uun isaga biiray xisbigan oo raba inay dhabarka ka toogtaan Madaxweyne Xasan Sheekh, oo waxay rabaan inay Aadan Madoobe qof aan ahayn u codeeyaan ayaga oo xisbigii ka tirsan. Khiyaanada socota ee la raba in Xasan lagu dhabar jibiyo ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Shirkii Xalane dhinaca kale waa lagu kala tegey. Xogo macluumaad dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaada mar kale, muuqaalka laagaray sii shaargaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, dhowaanahanba waxaa la lahaa waxaa la shaacinayaa natiijada doorashadii ka dhacday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin ugu dambeyntii maanta ayaa la shaaciyey kadib dhowr jeer oo dib u dhigis lagu sameeyey ama la hakiyey shaacinta natiijada. Waxaan kula wadaagayaa natiijada doorashada Koonfur Galbeed iyo sida uu ugu dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, oo warbaahinta la hadlay. Guddiga doorashada qaranka iyo soodimaha ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada qof iyo cod ee golaha wakiilada oo la shaaciyey maanta, iyada oo aqlabiyadda uu helay ururka dowladda ee JSP. Sidan ayaana loo kala helay codadka. Waxaan soo qaadanaynaa ilaa iyo lixda urur siyaasadeed ee kuraasta ka helay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed ee golaha wakiilada. Ururka JSP ayaa helay 51 kursi. Ururka NBU la yidhaahdo oo uu hogaamiyo Shariif Sakiin ayaa helay 14 kursi. Ururka Karama ayaa helay 11 kursi. Ururka Sincad ayaa helay lix kursi. Ururka Toofiiq waxa uu helay shan kursi. Ururka Tiir ayaa helay saddex kursi. Ururka Waaberina waxa uu helay hal kursi, iyadoo ururo kalena ay jiraan oo min hal kursi helay, kuwaasi oo aana dabcan kusoo darin warbixintan, laakiin waa kuraasta hadda ugu badan ay kusoo baxeen urur siyaasadeedyadan. Xisbiga JSP ayaana ugu badan oo 51 kursi ka helay natiijada doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed. Guud ahaan deegaanada ay ka kooban tahay waa 13 degmo oo saddex gobol ah: Baay, Bakool iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Golaha wakiilada Koonfur Galbeed oo dhan 95 xildhibaan ayaa dooran doona hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashadaas ayaana loo mudeeyey 23-ka bishan May. Wixii markaasi ka sokeeyana waxa ay dabcan samaysan doonaan guddoon oo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa labaad ee baarlamaanka ayay iska dhex dooran doonaan xubnaha hadda lagu dhawaaqay natiijadooda, islamarkaasina kusoo baxay doorashada golaha wakiilada. Doorashadan waxaad isweydiinaysaa dadka sida loogu kala fariisinayo kuraasta. Hadda xisbiga JSP waxa uu helay 51 kursi. Waxaa xusid mudan in ka hor doorashadan dhacday Koonfur Galbeed in doorasho kala reebta ay samaysteen xisbiyada oo ay ku soo saarayeen xubnaha markaasi uga tartamaya deegaanada maamulkaasi. Xisbiga JSP doorasho ayuu ka dhex qabtay gudaha xisbiga oo online ahayd, oo dadka xisbiga ka tirsan ayaa u codeynayay dadka halkaas u tartamaya. Weliba xisbiga oo dhan dadka ka tirsan uma codeynaynin, dadka iska diiwaan geliya Koonfur Galbeed oo halkaasi xisbiga xubnaha markaasi uu ku leeyahay ah ayaa codeynayay, oo dadkii kusoo baxay Ayaa sidaas markaasi loo kala siiyey kuraasta, oo waxa ay gudbiyeen 95-ta xubnood ee uga qaybgelaysa doorashada golaha wakiilada 51 kursi, maadaama hadda ay heshay JSP. Waxaa laleeyahay 51-da mudane ee ugu soo horeysa ee nambariska ku jira ayaa helaya kuraasta, isla markaasina ku fadhiisan doona. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah ee nagula wadaag. Tani waxaa la sheegayaa dagaal inay sababi karto, isla markaasina gacan kaadal uu dhex mari karo Shariif Sakiin oo aada uga caraysan natiijada iyo sidoo kale tiimka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax walba oo soo kordhase waan idinla wadaagi doonaa. Geesta kale haddaan egno, waxaa goordhow soo dhammaaday shirkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka, iyadoo ilaa iyo hadda aan la gaarin wax natiijo ah, sida ay sheegeen ilo wareedyo xilkasa. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinacba ay isku fahmi laayihiin arrimo ay ka mid ahaayeen sida loo wajahayo xaaladda kala guurka, maadaama uu u dhammaaday muddaxilaadka hay-adaha dowladda, welina aan la isku fahmin nooca doorashada ee dalka. Sida ay ogaatay warbaahinta ee hoyga wararka, labada dhinac ayaa ku ballamay in la isku soo laabtay galabta 5ta galabnimo, islamarkaasina la amba qaado wadahadallada si xal loo raadiyo. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in kulanka galabta looga doodi doono hanaanka doorashooyinka iyo dooda ka taagan dastuurka, waxaana labada dhinac ay haatanba galeen wada tashiyo ee ka hor shirka galabta. Xubnaha mucaaradka oo xulufo lah maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa laga sugayaa inay soo bandhigaan nooca doorasho ee la qaban karo, halka ay Villa Soomaaliyana weli ku adkaysanayso doorashooyin dadweyne oo haatan ka socda dalka, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo natiijadiiba maanta lagu dhawaaqay. Dhankooda wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan danjirayaasha Maraykanka iyo Ingiriiska oo qayb ka ah dhexdhexaadinta, ayaa ku cadaadinaya Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka inay heshiis gaaraan ka hor 15-ka May oo maalinta berito ku beegan, haddii kale ay ku dhawaaqi doonaan in Soomaaliya ay gashay marxalad cusub, taas oo cabsi badan leh, islamarkaasina dib u dhigaysa horumaradii la sameeyey. Shirka wuxuu ka socdaa xarun ay maamusho dowladda oo ku dhex taala Xalane, sidaa ay shalayba uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo mucaaradka ku eedeeyey inaysan wadan wax ajenda ah, sida uu hadalka u dhigay. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalka la garay sii sheergaray, lasii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Doorashada degmada Qansaxa Dheere ku dhiidi sawiiga aan ka faraxsagna 158 qof yeesheenana doorashada gobol Boosya.
Adi naftaada?
Naftay 138 qof yaa sheeni doorashada. Magacay Maxmed Nuur Isaaq Cadow Yeleere, degmada Qansaxdheere ka dhaladay, 65 sani jir. Doorashadan qiimo weyn yaa igu leedahay Soomaali oo dhan oo midoowtay aan aragay. Haddii Ilaahay isu aro wala burburka nixayso Soomaalida eritiya iska jeeday, eritiya afya madaja wijija Allah iska toosiyo horta qalbi qalbubadeena too Allah ka weelo. Marka 16 sana alqaacido ha iiliboodi iday ana gobol Beled Aamin la raaw dhalashaday reer yantaarado degmada, laakiin la oo xukume degmada degmaday ah fadhiisamaday Beled Aamin gobol la raaw. Marka 16 sana iday maseenaan ta dhibowka gale ta qoroli iisii. Marka intaas dhibaato eh alqaacide marayay horta marka koowaad calanka Soomaaliya kor Allahan taago, wadanka burcadka ka jaro, duurka ka jaro, muslimiinta dhibo hayona Allah noo qobado.
16 sano ayaa reerkaaga u tegin?
Yaa u tageen annaga.
Sababo la xiriiro?
Sababo la xiriiro ammaan darro aawshe.
Waaga.
Lix qof iyo guryaalkay gaarajoya laka gooriya qaadi hobaaljay an oo anahan fariirne iday an roogo bigi lix qof ana duugi maalintii kiilihaad qabriga ana roogo ee adina kan todobaada etalaer. Markaasaa ha fariir inta koy inta markii ana koy lan Shariif Xasan la raaw baydhowgaas madaxweyne kahaay yaa inta dhibowninsheene 373 qof iyo dhibowna noo ka biyinta.
Tababar laydinka?
Tababar ananinkaan uriida milanisi umadi baaha iyo balaayi iyo mas-uul laanga galay shal fariirti.
Marka geeka may mahad agnagaane Xasan Sheekh Maxamuud iyo khulufadii lijarto, mas'uuliintii lijarto iyo mahadbiin nagaane, Ilaahay mahad agnagaane. Ini dawla caadil eh Ilaahay dalka ninku dhaliisi ya faataada ka kaalmayaan horta. Xilliga aan haddi roogo, xillig uru aan wadowshay dan inka jarto maya. Wal ii khasabay alqaacidi ii khasabti. Marka insha Allahu doorashada degmada Qansaxa Dheere ku dhiidi sawiiga aan ka faraxsagna 158 qof yeesheenena doorashada gobol Boosiya.
Adi naftaada?
Naftay 138 qof yaa sheeni doorashadu. Inay dowlad la helo, kala dambeyn la helo, isku nabadgelyo la helo, nabadda Ilaahay ayaa ka caalam leh isu waddada lan aadin ama horsuruma karo. Marka insha Allahu dadaala fadaasa nabadda naftiya dadaala fadaas. Wala aan intaas ang maraaye shalay ma daraad markii oo la hiraayay waa ka magi baryay salaad subax ana tukudi surunkii ana surumi magi iriidi dhiyaasi iyo dadkii ana sheeniya oo dhammaadeen. Markaas ade ani suuh ana ahaa biimidownagii ana waraab intaas dowla fadoo aan suruna dowladda ha ka barbaarnin dadkun haddii yaryaroo arinyon isan etiin walaa una hamarni nabadgelyada iyo adduunyada bilaamayto shileediya gurbo oo misgila saari inta ku tabtiya weba dhoobay jeeyasi mafunga gabadha leeyag ya idiya deganta ya inta ku horti meele nabadgeliya ka seedas wal waaye hadda. Marka Ilaahay ini may Ilaahay warsadaana wal Ilaahay ogolaana ma dhiyaayan ini dowla lugaaje dhulka Soomaaliya raas hasi raas kambooni dhatiyo ka teegan Ilaahay nin dhaliyo Ilaahay warsadaan. Dadkii hadda mas'uuliyadda Soomaaliya aan ini Ilaahay magaajo ziyaadiyo mar haba deersiyo ceeb adduunyal unkula kulungna yaa Ilaahay in warsadaan. Marka wabilaahi towfiiq.
Waaya, marka intaas doorashada kaga baxno, dowladda hadda dad badan oo mucaaradsanaa jiro Oo diidan doorashadan qofkii codka ah.
Wala ogyahay. Diidaga jira. Dadkii keliyaalkun saniyaalkun burburkii Siyaad Barre i dhatun ha barbaari embona burburkii hoggaan hayo horta wala Soomaali burburiyo hayo. Ilaahay lankii soo dowladda ku horkoysan Ilaahay noo gembiyo horta. Rabbigiina uumiya dhataana ka jira. Wal dowlad lama laka waaye burcad lama malka helaaw. Degmada Qasa Dheere haddii una enna. Degmada Qasa Dheere haddii una dadshee enna una dowladda ma in rajeeyana Ilaahay ini galantiya kormarsiiyo. Yaa Ilaahay ku tuugan, yaa Ilaahay war.
Waxaa ka dhacay Koonfur Galbeed doorasho qof iyo coda oo xor oo xalaala oo ay dadku ay ku wada qanacsanaayeen degmooyinka oo dhan. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Cabdiweli Cismaan Cabdi Shancad, waxaan ahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka dhalinyarada Tala Qaran Baydhabo Jannaay. Maasha Allah, dadkeedu waa dad aad iyo aad u wanaagsan. Doorasho xor iyo xalaala ka dhacday, doorashadii ay galeen, magaalada amnigeeda aad u fiicnaa, laba isqabsanaysa maysan jirin. Saan filaynay iyo siday noqotay labay ahayd. Waxaan aad iyo aad waa natiijo wanaagsan oon ku faraxsannahay ayaa ka soo baxday doorashada. Waayo markay dadka safafka galeen, dad waaweyn oo waxaad arkaysaa safka ku jiro codeynayo, xaafadihii laga soo wada baxay, magaaladiiyo ammaana. Waana markii ugu horreysay oo doorasho ay ka dhacdo sidan oo kaleeto Koonfur Galbeed. Ka urur ahaan annaga waan dadaalnay oo urur siyaasadeedka dhalinyarada Tala Qaran. Insha Allahu tacaala, maadaama aan doorashadii galnayne, wixii soo baxo oo natiijaa oo aan shaqaysano aan ku qanacsanaan doonaa natiijada, inkastoo aan ka sugayno guddiga doorashada. Laakiin urur kasta badanaa waa is ogyahayo, wakiilaa meesha u joogo, wakiilada noodgaraysanayay. Marka xisaabteenna waa is ognahay, waxaan isku dardarsanaynaa insha Allahu tacaala guddiga doorashadaan u deynaa. Weliba waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa, aan soo koobi karin, shaqaalihii technician ka shaqeeyey guddiga doorashada, ammaanka, dowladda federaalka oo ay ka go-an tahay doorasho one man one vote inay dadka gaarsiiso. Waxaan ku ammaanayaa dowladda federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, howshan wanaagsan uu qabtay oo uu ku dhiirigeliyey bulshada Soomaaliyeed inuusan ka laaban. Halkan waxaan rabaa inaan baaq ugu diro raggaas. Waxaan leeyahay, niman yahow, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaa inaad xisbiyo furataan, inaad soo gashaan, inaad tartantaan.
Dhallinyartan yaan la marhabaabin. Dhallinyarta Soomaaliyeedey, waxaan idin leeyahay doorashada gala, shaqaysta, horumar gaara, waddankiina ku kalsoonaada. Waddankan hore u socdaa. Waxaa laga gudbay in qol mugdiga qof lagu soo qoro, in doorasho dadban loo laabto. Waxaad haysataan fursad oo aad maanta kaga faa'iidaysan kartaan. Ha u laaban inaad qof qori u qaaddo, inaad qof cabiid u noqoto, inaad sandareero fiirsato. Codkaaga ku ciilbax, doorashada gal. Hadda Koonfur Galbeed saanay doorashada ku dhacday. Waxaan noogu xigi doona insha Allahu tacaala ururkanaga aan Hirshabeelle iyo Galmudug aan ka qaban doonaa doorashada isku sidkan inaan galnaa rajaynaynaa. Marka fariinta aan u diraayo waxay tahay, niman yahow, waxaan idiin sheegayaa waxaa socota shaqo. Dowladda federaalka markay shaqo waddo, ay doorashada waddo, waxaa loo baahan yahay waqtigaa kaa dhammaaday iyo waxbaa ku darsanaysaa looma baahno inaad la shaqaysaan. Hadday u badato waxay ku qaadan kartaa 4 bilood ilaa iyo 5 bilood ilaa iyo heer. Waxaan rabnaa annaga ka urur ahaan inaan galno waddanka Soomaaliya o dhan, aan doorashada ka galno. Marka haddaan aan magaca ururada siyaasadeed anoo ku hadlayo fursadda halkaan uga faa'iidaysanayo, waxaan u baaqayaa ragga mucaaradka, aan u sheegayaa, war dowladda waxaan leenahay guddiga doorashada niyo dadkan u fur, xisbiyada soo rajiisgaray, ha soo galaan, nala tartama, shaqaysta oo dee waxaa heshiin ku qanca, jagada Ilaaha bixiyey mansabka. Laakiin waddankii inaad dib u celisaan ood buuq iyo foodo keentaan marnaba maye, annaga ma yeelayno. Qof kasta oo muwaadin oo civic responsibility leh oo citizen ma u malaynayo in waddanka dib in loo celiyo uu rabo. Marka waxaan idinka codsanaa, waa laydis wada yaqaanaa, Soomaaliyaan nahay, dad walaalaan nahay, aan ka shaqayno horumarka, aan ugu shaqayno sida ugu wanaagsan aan waddankeena ku badbaadsan karno. Haddaan usoo laabto Koonfur Galbeed, waxaa waaye Ilaaha mahad iskale, wax aad iyo aad u wanaagsanaa ka dhacay oo maynan filaynin annaga sida wanaagsan oo doorashada ee Koonfur Galbeed uga dhacday. Alxamdulilaah uma alxamdulilah. Waxaa ku mahadsan shaqaalaha guddiga doorashooyinka oo go'aan fiican gaaray inay qabtaan doorashada iyo annagoo dadaalnay. Guddiga doorashada haddaysan ururada la shaqayn, garbahooda iyagana ma helayaan. Marka ururada siyaasadda, urur walba halkan waan ugu mahad celinaa. Waa inaan mar labaad annaga naftirkeena isaga mahad celinaa oo aan dhahnaa shaqo fiicanaa qabanay, weel dhan. Hadduu qof 10 xildhibaan helo, hadduu 50 wakiilo helo, hadduu laba helo, waa la wada dadaalay. Gacmo wada jiray wax ku gooyaan, nin walbana wuxuu helo ku qanci doona insha Allahu tacaala. Anoo ah guddoomiyaha ururka dhallinyarada Tala Qaran, waa ku qanacsanaan doonaa insha Allahu tacaala natiijada soo baxdo oo la shaaciyo. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaa telefishinka oo fursaddan isii, aad idinkaga mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.